Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Ee qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka ciidannimo loogu qaaday waddanka Eritareya oo madax furasho loo haysto, iyo madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki oo laga soo xigtay haddii aan la siin dhaqaalaha lagula heshiiyey ee uu ka doonaya dhallinyaradaasi inay dhibaato la kulmayaan. Hoosudhaca xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo saameyn ba'an ku yeeshay labada dhinac, iyo xukuumadda Dubaay oo mar kale doonaysa inay dib u hagaajiso cilaaqaadkii kala dhexeeyey Muqdisho. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkoodii baadigoobaya oo ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble inuu xilka ka xayuubiyo wasiir Dube oo ay sheegeen inuu ku jeesjeesay. Maayarkii hore ee caasimada Somaliland ee Hargeysa, Soolteeko, oo ka diiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka tanaasulo hankiisa musharaxnimada maayarnimada. Iyo dowladda Kenya oo ka dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya in dib loo fasaxo duulimaadyadii qaadka ee imaan jiray Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, xog gaara oo uu kasoo xigtay mas-uuliyiin dowladeed iyo diblomaasiyiin ayaynu ku ogaanay in madax furasho loo haysto dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka ciidanimo loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwaasi oo muddo ku dhow 2 sano tababar ciidanimo dalkaasi ku qaadanaya, ayna ka walaacsan yihiin halka ay ku dambeeyeen waalidiintii dhalay. Sida uu noo sheegay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo diiday inaynu xigano magaciisa, dhallinyarada tababarka loogu qaaday wadanka Eritareya ah ayaa waxaa qorshaha qaaditaanka tababarkooda iyo qarashka ku baxayaba kolkii hore lahaa dowladda dalka Qatar oo ballan qaaday inay bixinayso qarashka ku baxaya tababarka dhallinyaradaasi oo ay kula heshiisay dowladda Eritareya ee uu madaxweynaha ka yahay Isaias Afwerki in ay bixin doonto qarashka dhallinyaradaasi lagu tababarayo inta ay joogaan wadanka Eritrea. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qatar ayaa kolkii hore ujeedada dhallinyaradaasi loo tababarayay waxa ay ku heshiiyeen in ay noqoto sidii ay door ugu yeelan lahaayeen doorashada Soomaaliya iyo dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Dhallinyarada ayaa loo qorsheeyey in ay gacanta ku dhigaan goobo badan oo Soomaaliya ka mida, iyaga oo ka gacan siinaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kusoo laabashadiisa kursiga markii labaad. Waxayse arrintu isbedeshay markii uu fashilmay muddo kororsiga, mucaaradkuna ay awood la soo baxeen, islamarkaana ay yaraatay rajada laga qabi karo in muddo kororsi la sameeyo oo uu madaxweynuhu awood kursiga kusii joogo. Wixii intaa ka dambeeyey, dowladda Qatar ayaa ka baxday dhammaan ballamihii ay la gashay Eritrea oo ay ka mid ahaayeen bixinta dhaqaalihii lagu tababaray dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Eritrea, oo tir ahaan la sheegay in ay u dhexeeyaan 6000 ilaa 10,000, islamarkaana aan ilaa iyo hadda lahayn cadadkooda iyo tiradooda rasmiga, waxayna ku kala xaraysan yihiin dhowr xero. Dowladda dalka Eritrea ee uu madaxweynaha ka yahay Afwerki waxay sheegtay in Qatar ay uga baxday ballamihii ay la gashay oo aanay waxba ka bixin dhaqaalihii ay horay ugu ballan qaaday, sidaa darteedna ay dowladda dalka Eritrea madax furasho ahaan iminka u haysato dhallinyaradaasi. Tan iyo markii uu soo baxay walaaca cusub ee waalidiinta oo maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyo dhigaya, waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay la xidhiireen madaxda sare ee wadanka Eritrea ee uu ka mid yahay madaxweyne Afwerki oo ay ka dalbadeen in dhallinyaradaasi dib loogu soo celiyo wadankooda oo lasoo qaado. Wuxuuse caddeeyey madaxweynaha wadankaasi Isaias Afwerki in aan dhallinyaradaasi laga qaadi karin wadanka Eritrea ilaa iyo inta laga siinayo dhaqaalihii ay dowladda Eritrea ku tababartay iyo qarashkii ka galay intay wadankaasi ku sugnaayeen. Afwerki wuxuu sheegay in la khiyaanay dowladda Eritrea oo dhaqaalo fara badan ku bixisay tababarka dhallinyaradaasi, intii ay joogeenna gacanta ku haysay, isaga oo ku goodiyey haddii aan la siin dhaqaalaha kaga baxay tababarka dhallinyaradaasi in ay dhibaato la kulmi doonaan. Wuxuu kaloo noo sheegay mas-uulka sare ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee la hadlay Garaad TV, diidayna inaynu magaciisa xigano, in dowladda Qatar ay ka baxday ballamihii hore oo aysan hadda diyaar u ahayn inay bixiso qarashaadka lagu tababaray dhallinyarada ku sugan wadanka Eritrea. Qatar ayaa iminka fahansan in danaheedii Soomaaliya ay hoos u dhacayaan oo sidoo kale ay waxayna sidoo kale ka walwalsan tahay ololaha dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo, iyada oo dareensan haddii ay shubto dhaqaalaha ay horey ugu ballan qaaday wadanka Eritrea ee lagu tababaray dhallinyaradaasi inaanay wax faa'iido ah kasoo geli doonin dowladda dalka Qatar. Ugu dambaynna dhaqaalaha dhallinyaradaasi loo haysto oo ah mid aad u fara badan ay ku qasbanaan doonto Soomaalidu in ay dhiibto, waxaana laga dalbanayaa dowladda federaalka iminka inay bixiso dhaqaalaha lagu tababaray dhallinyaradaasi si dib loogu soo celiyo wadankooda.
Xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ciidanimo ugu maqan waddanka Eritrea ayaa ah mid aada u liidata, sida ay waalidiintooda u sheegeen. Ilaa dhowr ka mid a dhallinyarada xeryaha tababarka ee Eritrea ku jira waxa ay la kulmayaan jirdil iyo cadaadis joogto ah oo lagu hayo, iyaga oo sheegay in noloshoodu ay tahay mid aad u liidata oo aanay helin cunto ay cunaan, islamarkaana ay Eritareeyaanka tababarayaahi ku jeesjeesaan dhallinyaradaasi oo si bahdilaada ay mar walba ula dhaqmaan. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay dhallinyarada waalidiintooda la soo xiriiray in tiro ku dhow 20 qof oo dhallinyaradii tababarka qaadanaysay ka mid ahaa ay ku dhinteen tacadiyadii ay la kulmeen intii ay tababarka ciidanimo ku guda jireen, waxaana jira kuwo ku naafoobay oo ilaa iyo hadda aan haysan daryeel caafimaad. Xaaladda dhabta ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ah mid aada u liidata, waxayna dalbadeen in il gaara lagu soo eego oo dowladda federaalku ay usoo gurmato. Inkastoo dowladda federaalku ay dhowr jeer ballanqaaday inay dhallinyaradaasi dalkooda dib ugu soo celinayso, sidoo kalena ay hadda qorshaynayso in ay wafdi u dirto waddanka Eritrea, haddana xogta cusub ee soo baxday ee ku aadan in madax furasho loo haysto dhallinyaradaasi ayaa walaac kusii abuuraysa waalidiinta, iyadoo oo arrintaasi uga baahan dowladda Soomaaliya inay il gaara ku eegto oo ay dalkooda kusoo celiso dhallinyaradaasi tababarka ku qaadanaya waddanka Eritrea ee dalkooda ka maqan muddada ku dhow 2da sano. Hoosudhaca xiriirka Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saameyn ku yeeshay labada dhinac, waxaana iminka ay Dubai doonaysaa in dib loo soo celiyo cilaaqaadkii labada wadan. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo in muddo ah heerkii ugu hooseeyey marayay ayaa u muuqdaa mid isbeddel aan la filayn ku socda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu dhowaan qaabilay danjiraha Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi, oo aan tan iyo bishii Diseembar 2019-kii Soomaaliya cag soo dhigin. Su-aalaha isweydiinta mudan ee ku gadaaman xiriirka Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka mid ah sababta keentay isbeddelka siyaasadeed ee xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo sida ay iminka Dubai u doonayso in cilaaqaadka dib loo hagaajiyo. Wargeysyada qaarkood ayaa qoray in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo inuu dib u hagaajiyo cilaaqaadkii uu la lahaa Imaaraadka, isaga oo xilligan ku jira ololo doorasho, waxaana sababta loo doorbidayo in cilaaqaadka Muqdisho iyo Dubai dib loo hagaajiyo ka mid ah inuu dareensan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in Imaaraadku uu dhaqaalo fara badan ku harqinayo musharaxiinta isaga kasoo horjeeda ee garabyada mucaaradka, isaga oo haatan door bidaya inuu soo dhawaysto Dubai oo uu u fuliyo danaha ay ka leedahay Soomaaliya. Dhinaca kale, xukuumadaha Riyaad iyo Abudhabi oo u muuqday kuwo aan kala maarmin ayaa isku seegay dhaqankii siyaasadeed ee muruq isku maquuninta oo Amiir Maxamed binu Sayid Al Nahyaan uu ku wiiqi jiray dal kasta oo ka hor yimaada danaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudigu waxa uu ula shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliya 4-tii sano ee uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiska joogay si wanaagsan, isaga oo dhaqaalo fara badan ku kabi jiray miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliya. Wuxuuse Imaaraadku mar keliya ka gurtay Soomaaliya kadib markii ay dowladda federaalku hor istaagtay dhaqaale ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ugu talagashay in ay ku taageerto ciidamo ay ku tababaraysay gudaha Soomaaliya, balse dhaqaalahaasi oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho ay xukuumadda Soomaaliya ku sheegtay mid lagu qalqalgelinayay xasiloonida dalka oo lagu abaabulayay mooshin ka dhana Madaxweyne Farmaajo. Shaqaaqadaasi waxaa ku baxay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Iminka waxay Dubai mar kale door bidaysaa in ay wadahadal daahfuran la gasho dowladda federaalka oo cilaaqaadka labada wadan dib loo hagaajiyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo siyaasadiisa dhinaca diblomaasiyaddu ay u muuqato mid qunyar socodnimo ah oo ka bedelan tii ay ku dhaqmi jirtay xukuumaddii isaga ka horreysay, wuxuu Imaaraadka iminka kala hadlayaa sidii ay labada wadan xidhiir joogto ah u yeelan lahaayeen. Waxa uu ku soo aaday dib u hagaajinta xidhiirka Muqdisho iyo Dubai iyada oo la gelayo ololo doorasho oo musharaxiinta garabyada mucaaradka intooda badan lagu xaglinayo inay ku tiirsan yihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaase la ogsoon yahay in marnaba aanay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka suuli doonin in ay maalgeliso musharaxiinta garabyada mucaaradka ka socda si ay u hesho shaqsi iyada ku xiran oo Soomaaliya madaxweyne ka noqda, xitaa haddii ay heshiis la gasho madaxweynaha xafiiska sii jooga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay u arkayso in aanu fulin doonin marna danaha Imaaraadka oo uu ka hortaagnaa Soomaaliya 4-tii sane ee lasoo dhaafay.
Waalidiinta baadigoobaya ubadkoodii tababarka ciidanimo loogu qaaday wadanka Eritrea ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxay ka dalbadeen inuu xilka ka xayuubiyo wasiirkiisa warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, oo ay ku eedeeyeen waalidiintu inuu ku jeesjeesay. Waalidiin dibadbax ka dhigayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ugu baaqeen inuu si deg dega xilka uga qaado wasiirkiisa warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, oo ay ku tilmaameen nin aan diir naxal ahayn oo ku jeesjeesaya hooyooyinka ilmaynaya ee ubadkoodii baadigoobaya muddada ku dhow 2da sano ka maqan. Oohinta hooyooyinka ka qubanaysa ayay sheegeen in si jees jeesa uu uga jawaabay wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, oo ku tilmaamay dibadbaxyada ay dhigayaan hooyooyinka wiilashooda goobaya in ay yihiin kuwa ay mucaaradku ka dambeeyaan oo lagu daminayo xiisada siyaasadeed ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyo duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka ee Kenya ka geysanayaan gobolka Gedo, oo dhowaan ay diyaarad dagaal oo laga leeyahay wadanka Kenya ku weerartay qoys rayada oo deganaa duleedka deegaanka Ceelcadde. Waalidiinta ayaa ayaan darro ku tilmaamay hadalka wasiir Dube oo ilmada hooyooyinka u weeciyey dhanka mucaaradka iyo dana siyaasadeed. Waxay sheegeen inaanay ku lug lahayn isjiidjiidka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, oo ay iyagu ka walwalayaan oo keliya ubadkoodii oo muddo dheer ka maqan, islamarkaana aanay nolol iyo geeri midna ku ogeyn. Dalbashada waalidiinta ee xilka qaadista wasiir Dube ayaa waxa ay cirka kusii shareeri kadhaa xiisada ka dhalatay maqnaanshiyaha dhallinyarada tababarka ugu maqan wadanka Eritrea ee aan la ogeyn halka ay xaaladoodu ku dambaysay. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabayay dibadbax ay hooyooyin ubadkooda goobaya ku dhigeen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in arrimaha ciidanku ay tahay sir qaran oo aanay cidna ka hadli karin. Wuxuu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku ay ku qaldan yihiin haddii ay abaabulaan dibadbaxyo ama ay ka hadlaan maqnaanshiyaha dhallinyaro tababarku maqan. Wuxuu wasiir Dubbe sheegay in arrintaasi ay u taalla dowladda federaalka. Waxaase hadalka wasiirka ka carooday hooyooyinka caruurtooda ka walwalsan oo sheegay in ay Dube maxkamad la kori doonaan, ra-iisul wasaarahana ka codsaday inuu sida ugu dhaqsaha badan xilka uga qaado. Dhowr jeer oo hore oo dibadbaxyo nuucaana ay dhaceen ayuu wasiirka warfaafinta oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in mucaaradku ay arrintan dana siyaasadeed ka leeyihiin, isagoo u weeciyey dhinaca Kenya. Isjiidjiidka siyaasadda Soomaaliya, siiba xiisada mucaaradka iyo muxaafidka, ayaa waxaa dhibanayaal u noqday hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmadu ka qubanayso oo aan mucaarad iyo muxaafid midna ku tiirsanayn, balse ka walwalsan oo keliya halka ay wiilashoodii ku dambeeyeen. Waxayse siyaasiyiintu ka dhigteen ilmada hooyooyinka mid ay isku tuurtuuraan oo dhanba dhanka kale uu ku eedeeyo, danihiisa siyaasadana uu ka dhex raadiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cadaadis xoogan waxa uu kala kulmayaa maayarkii hore ee caasimada Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Solteco, oo mar kale u sharaxan duqa caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne Biixi oo kulan gaara la qaatay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah musharaxii ugu codka badnaa doorashadii ka dhacday Somaliland ee golayaasha deegaanka, helayna codad gaaraya 26,000 oo cod oo shacabka caasimadda Hargeysa ay siiyeen, iminkana la doonayo inuu noqdo duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxa uu madaxweyne Biixi ka codsaday maayarkii hore ee caasimada Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteco, inuu u tanaasulo Cabdikariin Mooge oo uu sidaasi ku noqdo maayarka Hargeysa. Wuxuuse diiday Solteco inuu tanaasulo, isaga oo madaxweynaha ku eedeeyey inuu ka eexday. Solteco wuxuu sheegay inuu doonayay in isaga iyo Cabdikariin Mooge ay ku kala baxaan codka gacantaaga ah ee 17-ka xubnood ee xubnaha golaha deegaanka ee Hargeysa. Wuxuu sheegay in aan marnaba la aqbali karin in uu ka haro tartanka doorashada oo u tanaasulo Cabdikariin Mooge, sidaasi darteedna uu isgeyn doono masraxa doorashada, islamarkaana ay isaga iyo Mooge ku kala bixi doonaan codadka xubnaha golaha deegaanka Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan si gaara ula kulmay Cabdikariin Mooge ayaa waxa uu u ballan qaaday inuu ka dhigayo maayarka caasimada Somaliland ee Hargeysa, kadib isbahaysi gaara oo ka dhana madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye oo ay yeesheen hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, oo ku heshiiyey inay qaybsadaan maayarada magaalooyinka Somaliland oo ay ugu horeeyaan Hargeysa, Berbera, Boorama iyo Burco.
Waxay sidoo kale ku heshiiyeen mucaaradku in ay kala qaataan guddoonka golaha wakiilada oo ay u qaybsadaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, arrintaasi oo xisbiyada mucaaradku ay iminka isku afgarteen. Wuxuuse Madaxweyne Biixi doonayaa in uu kasbado shaqsigii ugu codka badnaa doorashadii ka dhacday Somaliland, oo ah musharaxa maayarka Hargeysa ee Cabdikariin Mooge, si ay wada shaqayn dhow u yeeshaan haddii uu ku guulaysto maayarnimada caasimada Somaliland ee Hargeysa. Wuxuuse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi caqabada ugu weyn iminka kala kulmayaa duqii hore ee caasimada Somaliland ee Hargeysa, oo isagu markii labaad doonaya inuu kursiga kusoo laabto kadib muddo dheer oo uu ku fadhiyey kursigaasi, shacabka caasimada Hargeysana ay ku eedeeyeen in aanu waxba u qaban dadkiisa. Shacabweynaha Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay doonayaan in la doorto Cabdikariin Axmed Mooge, ciddii kale ee kursiga ku qabsatana ay u arki doonaan cid aan ku habboonayn oo aan munaasab u ahayn in xilligan loo doorto maayarka Hargeysa. Ismaandhaafka Madaxweyne Biixi iyo Solteco waxa uu imaanayaa iyada oo loo ballansan yahay doorashada maayarka caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo tan guddoonka golaha wakiilada. Xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guuldarro siyaasadeed oo weyn waxa uu kala kulmay doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay deegaanada Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxa uu xisbiga Kulmiye lumiyey aqlabiyadda golaha wakiilada oo uu horey u haystay, waxaana iminka laga cabsi qabaa sidoo kale in laga qabsado guddoomiyaasha degmooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay ku jirto Hargeysa, islamarkaana ay soo raacaan magaalooyinka Berbera, Boorama iyo Burco. Waxay labada xisbi mucaarad ku ballameen in ay iskaashi buuxa yeeshaan oo ay mar walba ka wada shaqeeyaan sidii hoos loogu dhigi lahaa awoodda iyo meeqaamka siyaasadeed ee xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Dowladda dalka Kenya ah oo dhowaan dib u fasaxday duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Hargeysa ayaa u ololeynaysa in dib loo soo celiyo duulimaadyadii dhinaca qaadka ee imaan jiray Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi oo dib u fasixidda diyaaradaha Muqdisho iyo Nairobi u kala gooshaa ku doonaysay weji siyaasadeed oo ay ka heshay dowladda Soomaaliya ayaa durbo waxa ay codsi la wadaagtay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dowladda Kenya ay ka dalbatay in dib loo fasaxo waqtigan diyaaradihii qaadka ah ee ka imaan jiray wadanka Kenya soona geli jiray Soomaaliya. Waxay Kenya sheegtay in dhabarjab dhaqaale oo weyn ay dareentay muddada sanadka ku dhow ee uu xayiran yahay qaadka miirowga ee ka baxa wadanka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya waxay sheegtay in loo baahan yahay xilligan dib u fasixidda duulimaadyada dhinaca qaadka oo laga wada shaqeeyo sidii ganacsiga labada dal dib loogu soo celin lahaa. Kenya ayaa sheegtay in marnaba aysan doonayn in Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya uu xumaado, xilligaana dib loo hagaajin doono cilaaqaadka labada wadan. Waxay Kenya ku andacootay in iyadu ay qaadatay go-aan qaraar oo ay ku soo celinayso diyaaradihii tooska ahaa ee isku xiri jiray Muqdisho iyo Nairobi. Ujeedada ugu weyn ee ay ka leedahayna ay tahay in dowladda Soomaaliya ay dhankeeda garowsato in xilligan dib loo fasaxo qaadkii mirowga ee ka imaan jiray Kenya ee la keeni jiray Soomaaliya. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaan doonayn xilligan inay ku degdegto dib u fasixidda diyaaradaha qaadka, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu baajiyey kol hore safar uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halka oo uu kula kulmi lahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxa ay labada dhinac ka wada hadli lahaayeen hagaajinta cilaaqaadka ka dhexeeya oo xiriirkooda diblomaasiyadeed ay dowladda Qatar ku guulaysatay inay soo celiso. Waxayse labada dal mar kale sii kala fogaadeen markii ay Nairobi ku dhawaaqday tallaabo lama filaana oo ay ku joojisay cilaaqaad diyaaradihii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, arrintaasi oo markii dambe ay si iskeeda uga laabatay dowladda dalka Kenya. Waxayse soo daba dhigtay codsi ay ku doonayso in la fasaxo qaadka miirowga ee dalkeeda ka baxa. Ganacsatada gobolka Meru ee uu qaadku ka baxo ee dalka Kenya iyo beeralaydu waxa ay ku cadaadinayaan dowladooda in ay mar un fasaxdo diyaaradaha qaadka si ay u helaan lacagihii faraha badnaa ee kasoo geli jiray dhinaca Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaase ka dhaga adeegtay dib u fasixidda diyaaradaha qaadka, waxayna dalbatay in la helo faa'iido ganacsi oo ku dhisan laba dhinac, beddelkii ay Kenya oo keliya faa'iidi lahayd oo ay lacag ka aruursan lahayd dadka Soomaaliyeed una keeni lahayd qaadka ka baxa dalkeeda oo shacabka waddankeennu aanay wax faa'iido ah ku qabin.
Waxaa sidoo kale arrintan gadaal ka riixaysa dowladda dalka Etoobiya oo marnaba aan doonayn in cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ee Soomaaliya iyo Kenya uu dib usoo laabto. Etoobiya waxa ay u doorbidaysaa in marnaba uusan hagaagin xidhiirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Kenya, inuu sii socdo qaadka hareeriga ee ka baxa dalkeeda oo iminka ah kan sida weyn looga isticmaalo Soomaaliya, oo diyaarado looga soo daabulo dalka Etoobiya lagana soo dejiyo Soomaaliya. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida.